Xagla Toosiye Cabdisaaq Ataash inay iscasilaan may ku saxsanaayeen, may ku khaldanaayeen, maxay kuula muuqata?
Wallahina kuma dhaliilaya, waayo dadkiisa inuu dareenkiisa la wadaago oo la dareen noqdo qofku kuma ceebeynayaan. Waayo dee markuu dadkiisa hadduu la dareen noqon waayo, ma wuxuu odhan lahaa dadka garaaca? Wuxuu ogolaan lahaa inuu dadkiisa la garaaco oo la dhibaato oo dhibaatada ku daawado. Kuwa kale joogaana way dareemayaan dhibaatada. Maalin dhaweed nin baa la sheekaysanayay demidka la ninka la yidhaahdo muxuu ahaa, Faratoon oo dhoofi VIP la joogay. Wuxuu oga sheekeeyey ninka, wuxuu markii laga soo qabtay dagaalkii dee dhacay la soo qabtay, garaadada lagu sii waday ayaa marka garaadadii intaanan gaadhinba ayaa guri agteeda madfac qabsaday.
Dhawaan miya?
Waa imaka maalmahan dhow intii maalintii dagaalku dhacay ee gurigii dhinaca Bilaash laga soo qabtay ee haddii mid kale soo kaxeeyey garaadada loo keenay ayaa madfac ku dhacay buu yidhi.
Ay soo tuureen markaa.
Dee xaggan xukuumadda ciidamada Somaliland ba ka yimi. Markii aan ku yidhi waar ma idin celin, halkaygii aan madfaca joogin, halkaygii ma idinigu celin. Markhaatiga cad baa jooga oo meel walba nabadgelya dhacaya. Marka dadkani waa dareenkoodu wada jooga, mid kale mid walba dareenkiisu way dareemaysaa.
Okay, Cabdixaliim, ugu dambeyntii xukuumaddu dhinacii amniga had iyo jeer ale waxay ku eedeysaa in kooxa isuwan oo Puntland leh oo ciidamo maleeshiyaad leh oo argagixiso leh ay meeshii ay joogaan. Arrintaas ma jirtaa baad is leedahay, mise dadkii deegaanku iyo xukuumaddii baa dagaalamay?
Horta mid waan ka soo horjeedaa, dadkii deegaanka ahaa in argagixiso lagu tilmaamo waa qalad, garaadadii in argagixiso lagu tilmaamo waa qalad, laakiin argagixiso way joogi kartaa. Ma odhan karna maanta Hargeysa qof kama jooga ama cid kama joogto. Waa dad qarsoon, waa cadow qarsoon oo meel walba haddii baan kaleeyahay oo ay jaanis ka heli karaan iman kara. Laakiinse waxa weeye dee dadkii garaadadii markii lagu tilmaamo, ee shacabkii lagu tilmaamo, ee guddoomiyihii baarlamaanka lagu tilmaamo, waa qalad, taasaa dheeraada. Laakiinse waxa weeye inay hoy ka dhigan karaan, inay ka soo faa'iidaysan karaan, ay iman karaan, ha oo kusoo dhex dhuuman karaan, taasi waxa weeye way dhici kartaa, waa dhici kartaa, waana dhacaysaa haddii dagaalku sii socdo. Marka see fiifin bay u noqonaysaa ay meesha ku soo gabood ku soo dhigtaan.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.